Ugu horreynba haddaan ka hadlo xadhigga la sheegay in la xidhay Suldaan Qabile, aad iyo aad baan uga xumahay, waan ka xumahay. Xadhiggu waxba ma hagaajiyo, waxbuu xumeeyaa, waxbuu fogeeyaa xadhigga. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda, xadhigga madax dhaqameedka yaan lagu degdegin. Deegaanka siyaabo kaloo loo qancin karaa jira dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur, soo dhawow. Cabdishakuur, dhacdadii habeen hore ka dhacday magaalada Hargeysa maxaa ka soo kordhay? Maxaad wax wacalayo warar ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhacdadii boolisku maanta si wacan bay u hadleen. Xogtii booliskana waa laga warhayaa. Boolisku waxay sheegeen inay raadad fiican hayaan, arrintiina ku daba jiraan, dadna u xidhxidhan yihiin, dilkaana dad u xidhxidhan yihiin, raad fiicanna ay hayaan. Taa aynu ku go-aynay rasmiga ahina waa taa booliska. Waan sheegay anigu in baadhista saxda ah ee dadweynuhu sugayo ee dadku ku go-aan waxa weeye waa baadhista booliska. Baadhista booliskana ha laga warsugo, ha la dhowro. Booliskuna si wacan bay u hadleen, in hawshu meel wacan u maraysa bay sheegeen, dadkana si wacan bay u update gareeyeen. Dee intaasaa kasoo korodhay oo ay maanta saxaafadda boolisku la wadaageen.
Waayo Cabdishakuur, xadhigii maanta lagula kacay Suldaan Qabile waxaa ka hadlay, waan arkayay ilaa media maanta aan ku jirnay, waxaa ka hadlay gabadhii loodhan jiray Gooshaysa iyo gabadh kaloo loo siyaasi Shabcaan. Laba gabdhood baa ka hadlay oo mid Goosha tahay, midna Shabcaan. Gooshu waxay tidhi dadkii labada qof dilay waxay joogaan guri Cabdiraxmaan Ciro.
Goosha inantii waxa weeye uwaxba.
Haa.
Waay.
Inan kaloo Shabcaan la dhahana oo siyaasiyadana waxay tidhi oo beeshaas weerar kasoo jeedaa, Cabdiraxmaan Ciro ma haysan karo suldaankayaga. Laascaanood waxay ku tagtay baana Hargeysa ku socda. Dhallinyaradeeda iyo inta shacabkana waxaan leenahay kaco, qorya qaata. See u aragtaa hadalka?
Hadalkaasi aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeye horta habluhu sharaf bay leeyihiin, sharaf iyo qiimay leeyihiin. Habluhu ma aha inay wax xun mar kasta ka hadlaan, wax uubatayn iyo muusanow, inay habluhu qiiro un iyo muusanow ka hadlaan aad iyo aad baan uga xumahay. Habluhu milge iyo sharaf bay leeyihiin. Waxa weeye dadka inay si wanaagsan hadal wanaagsan usoo gudbiyaan. Dowladdana haddii laga cabanayo, dee wixii lagaga cabanayo ee saxda ah in lasoo gudbiyo. Aad baan uga xumahay dee inuu qof yidhaahdo dadkii waxlaayey guriga Cabdiraxmaan Cirey joogaan. Dee hadalkaasi waxa weeye waa dee hadal markaad media ka tiraahdo waa hadal dembi noqon karaya wey, waa hadal dembi noqon karaya. Markaa arrinkaa waxaan leeyahay, weliba inantaasi maalin dhaweytana waxaan arkayay beeshanay maanta iyadoo canaananaysa oo weliba si xun oo lafjaba u maagtay baan arkayay, oo le annagu barooran ka shaqayn mayno, miyaanu barooraynaa anagu reerkan waaba nacayba. Waxaa iyadoo shubaysa siyaasi Muuse, ma Muusun baa loo baroonaya, la ooyaya, la odhanaya Muuse waa naqaninay, waxaa iyadoo shubaysaan arkayay. Markaa dee beesha markaa waxba yeelaysa, waxba may taraynin. Uga xumahay, mana jeclayn inaad hablaha, inkastoo ay yihiin dee wax media haysto, meel kasta wareegayo, qof kastaa daawanayo, haddana maan jeclayn anugu hablaha hadlay inaad hadalkooda weydiisay. Dadka mudakarka ah ee deegaanka kasoo jeeda, ee tusaale ahaan iminka xildhibaanaha hadlay oo kale, waxaa hadlay dad siyaasiyiina, waxaa hadlay madax dhaqameed baa hadlay. Dadkaasaan jeclay anigu inaad hadalkooda weydiiso oo si mudakara u hadlay. Horta ugu horreynba haddaan ka hadlo xadhigga la sheegay in la xidhay Suldaan Qabile, aad iyo aad baan uga xumahay, waan ka xumahay. Xadhiggu waxba ma hagaajiyo, waxbuu xumeeyaa, waxbuu fogeeyaa xadhigga. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda, xadhigga madax dhaqameedka yaan lagu degdegin. Deegaanka siyaabo kaloo loo qancin karaa jira, dadka wax loogu sheegi karaa jira. Xitaa haddii la dhibsaday oo ay kicin dadweyne tahay, suldaanku wuxuu ka hadlay ma aha in xadhiggiisa lagu degdego. Waxa weeye horta in dhacdada maanta taalla hawsheeda la dhameeyo, dabadeedna hadhow markay dhammaato qofkii dembi loo haysto dee la dabagalo oo si weliba dee in la iska xidhan maahe, in sharciga lagu soo oogo oo dee la dacweeyo, la maxkamadeeyo qofka, oo haddii waxba lagu waayana la sii daayo, haddii wax lagu helana dee sharciga la mariyo.
Waayahay Cabdishakuur, waxaad ka warantaa dadka dhacdadii dhawaan dhacday qabiileynaya ee kaba dhigayaba in reer reer ku duulay.
Oo reer reer laayey.
Haa.
Ha.
Sidee u aragtaa?
Waad mahadsan tahay. Horta dhowr jeer baan ka hadlay.
Annaga xukuumadda iyo madaxweynaha cidna nagama mucaarad badnayn. Hadalkana waa ku celiyaa iminka ee arrintu markay tahay arrin amni, lama siyaasadayn karo, brobagandana lagama sheegi karo. Arrintu ma aha arrin siyaasadeed, political issue ma aha. Iminkana waa ku celinaya, arrintu waa security issue. Arrinta amniga lama siyaasadeeyo, lamana qabyaaladeeyo. Titlekayga haddaad YouTube-ka dib u raacid, cidna noogama mucaarad badnayn xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaa jira waxyaabo mas-uuliyadda ku saaran kuu diideyso. Waxaan leeyahay dad badan baan arkayay oo maanta arrintaa qabyaaladaynaya. Waxaydan u qabyaaladeyn baan leeyahay. Labada nin ee amniga dalka u sarreeyaaba waa laba nin oo beesha Subeer Awal ka soo jeeda, taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha guduhu. Dhacdada iyagaa mas-uuliyaddooda iyo awooddooda leh inay soo bandhigaan. Cidda laleeyahay waxbay ku duushay ee dishay oo laga dhigayo reer kale, dee ada reer kale oo meesha kuma jiro. Dad deegaanka unbaa la doonaya in layska hor keeno, dad deegaanka ah ayuunbaa la doonaya in layska hor keeno. Iminka waanan u fiirsaday wacyiga bulshada, waan u fiirsadayoo horta intii aan ka hadlayay media wacyiga bulshada aada iyo aad baan u darsay. Wacyiga bulshada waxaa badan inta wacyigoodu aada u hooseeyo ee jecel dhacdooyinka dhaca inay ka faa'iidaystaan, inay reero lagu caayo, in reero layskaga hor keeno soo gudbiyaa. Dadku ay jecel yihiin inay yihiin wax dadka isku diraya iyo rogbad ka sheekeynaya. Ilaah baan ku dharshay, bal ka waran haddii dad ka cadhoodeen inaad tidhahdo Hargeysa waa amni, Hargeysa waa amni. Eeg, waxaa jira wax gaal iyo islaamba tiirarka gobonimada wax leedaa jira oo gaal iyo islaamba laga midaysan yahay oo waxaa laysla aqbalsan yahay inay wax wanaagsan yihiin. Nabaddu cid kastaa gaal iyo islaamba way kuu sheegaysaa inay wax wanaagsan tahay. Cidna ma nebca, cidna kama xasaasiyadooto. Bal ka waran haddii dad jecel yihiin inaad sheegto meel lagu rogmaday iyo reerbaa halkan la eryanayaa iyo waxaana la baabiinayaa, dad waxaa inay dhagahoodu maqlaanun ay ku jiraan bulshadeena, ka waran oo dadka wacyigooda halkaa marayo. Waxaan leeyahay balaayo iyo dhibaato aan jirin yaan la jeclaanin oo dadka deegaanka loo soo jeedin. Dowladdana way shaqaynaysaa, aynu ka warsugno. Arrintu ma aha arrin siyaasadeed, aynu ka warsugno inta ay dhammaystirayaan baadhistooda, dhacdadan inoo soo bandhigayaan bulshada. Markaa waxaan u sheegayaa dadka caadifiyadda ay wacyigooda hooseeyaa deegaan qura ma jiraan, labada dhinacba way jiraan. Waxaan arkaya iyagana dad dadkii dhibanayaasha ah ku tiiqtiiqsanaya, dadka kacsan ee la mudaharaad baanu dhigaynaa ku tiiqtiiqsanaya oo leh siidhi soo qaata, siidhi soo qaata oo mudaharaad oo magaalada wareega. Waxaasi waxa weeye wacdi, waxa weeye waa wacyiga aada u liita ee caadifiyadda ah ka isla dowladda difaac. Adeer, dowladda waxba ku tari maysid, intaa waxba ku tari maysid. Inaad tidhahdo shacab baan ku diganayaana waa kuu caqli xumo, waa kuu wacyi la'aan, waxa weeye waa kuu liidasho. Arrintaa dadka iyagoo isle qaab qabiilaysan dowlad ku difaac oo wax ku tara, waxba ku tari maysaan. Dowladnimada la sheegaa waa shacabka, shacabkay ku dhisanta. Dadka shacabka ah ee arrinta marahabaabinaya ee ka dhigaya kiis dowladdu samaysay oo bulshadu dulmiyeysana, iyana way khaldan yihiin. Dadka yaan la marhabaabinin, dowladda iyo sharcigana ha laga warsugo. Arrintuna waa arrin ammaan, yaan meel kale loo qaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.